Gadoo kale gacaliyo walaaliyo gacmo wada jiraan nahay, gacmo wada jiraan nahay. Waxaa gamaha ii diiday ee guud ahaan dunida iyo dowladaha geeska gaaruga ahaanayay, garab iga midaan waayey, waxaan gudanayay waajib. Waxaa gamaha ii diiday ee guud ahaan dunida iyo dowladaha geeska gaaruga ahaanayay, garab iga midaan waayey, waxaan gudanayay waajib. Maantana haddaad gaadhay gurba guulaha muuqda, galadeebe weyaane gediga horowada Soomaalaya gagixini qarannimada godob qaaday. Gilgilo ka baqaaye magaxumo ku soo gaadhay, Soomaalaya gagixini qarannimada godob qaaday. Kala garo nasteexaaga iyo nacabku gaadaya, Soomaalay, Soomaalay, hagagixinin qarannimada godob qaaday. Odobiyo qabiil dhaafa uguntada midnimo waarta adunida gaadhaane, gacmahay sabsada maanta, Soomaalay, hagagixinin qarannimada godob qaaday. Galiyo Islaam nabadu waa u gobol nasteexaade, nabadaan guyaal iyo guyaal geed walba u fuulay, way nabada golahii lagu kulmaba uga gaboon waayey, way nabada in badan goobayeen dunida gaadhsiiyey. Galiyo Islaam nabadu waa u gobol nasteexaade, nabadaan guyaal iyo guyaal geed walba u fuulay, way nabada golahii lagu kulmaba.
Markale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Heesaas oo ku luuqeynaya fanaanka Cawaale Aadan Daahiye. Gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo uu wehlinayo taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Tawane Axmed Gurey iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay gaareen deegaano dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay halkaasi ay kula hadleen boqolaal ka mid ah ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Saraakiishu waxay sheegeen in deegaano fara badan laga saaray Al-Shabaab, sidoo kalena haatan looga baahan yahay in markaasi deegaanada kale ay kaga harsan yihiin labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ciidamadu ay sii dardargeliyaan.
Ciidankan waa ciidankiinii, waa ciidankii jiidda hore, waa ciidankii aagga koonfuro aad ku ogeydeen, waa ciidankii dhulka baaxadda leh oo ilaa degma Jalalaqsi iyo degma Buulo Barde iyo haddii lay ku degma Maxaaseed aaggeeda koonfuro dhan ka soo dagaalamayo waaye. Qayb ka mida oo qaybta ugu yara waaye, ilaa 300 oo nin oo macawisleeya oo hubaysan iyo 100 koo kaleeto oo aan hubaysnayn. Ciidankaasna waxay joogaan Mabax. Hadda midka kalena adikaaba howlgeliyay oo xagga ka soo wareegtay ama ku harayo, waa taqaaniin intuu la egyahay oo aan si gaar ah u taabanno. Laakiin xaqiiqdii waxaan adiguna aad ogtiin, aniguna saaki ku dhaara karaa, 60 jir iyo in ka badanaan jiraa, sarkaal saraan ahay, ciidanaa kaa maqan weli isma dhihin. Mar haddii ciidanaa kaa maqan aanan weli isdhihin.
Waa dareemi kartaan moralka aan ku qabno jiidana. Aniga waa ku dhex jiray oo kama bixin in muddaa. Waa lagu kalsoonaan karaa. Waa ciidan diyaar u ah inay meel walba oo ay madaxdiisu u dirta aadaan. Waa ciidan cadowga keliya ay leeyihiin oo Shabaab yahay. Waa ciidan aan la diriirsanayn qoys iyo qabiil iyo qof si gaar ula diriirsanayn. Waa ciidan madaxdooda inay addeecaan iyo qaranka Soomaaliya raba. Hubka ay wataan oo halkan yaalla waa hubkoodii iyo hubkaad ku taakulayseen. Asagaasna waxay diyaar u yihiin in qaranka loogu adeego.
Salaan kadib, waa ku faraxsanahay saaka inaan isugu nimaado Xaawo Gadiid. Xaawo Gadiid waxaan u malaynaa waa meelaha kala baro Galgaduud iyo Hiiraan, haddaanan qaldanayn. Dagaalkan oo raggan ay muddo dheer kusoo jireen, kasoo bilaabeen xuduudda Etoobiya, haddana halkaan marayo, dhul aad u baaxad weyna lagu soo sifeeyey, raggii hawshaas qabtay guud ahaan waa u mahad celina. Hawshaan ninba meel uu ka hayay, laakiin waxaan sii jeclaa ragga frontieriga in usii mahad celiyo oo xabadda la hortaagan cadowga intaasna soo sifeeyey, haddana weli ay xabaddiisa cadowga sii daba socoto. Si gaara raggaasaan ugu sii mahad celina, adigu aad ka mid tihiin. Intaa kadib waxaan kaloo u mahad celinaa taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odawaa, taliya Biixi, taliya Cabaas, oo aan isleeyahay wax badan ayay waddankan ka qabteen. Intaa kadib waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada halka taagan, xildhibaanada ayaga laftooda hawsha ku jiro oo noo imaanaya intaas oo deegaankan laga doorto, oo runtii ayagana hawl aad u ballaaran qabtay, ayagana mahadaan u celina. Waxaan rabaa inaan maanta halkaa ka caddeeyo, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego, awooddii ururka uu Shabaab isku sheegi jira waa jabanta.
Sida sharafta leh ood cadowga iska dulqaadeen ama u dadaasheen, waxaa la aaminsanahay inta aad ku jirtaan rafaadka iyo xabadda iyo dagaalka ajrina idin socday intiina nool, inta dhimatana Ilaahay waxaan rajeynaa inuu meel kheyr qabta geeyo. Anu war badan inaan sii gala ma rabo, waa idin mahad celin lahaa shaqada aad soo qabateen. Dardaaranka odayaasha idinkula dardaarmeen na siday taha u qaato. Isbaarada wax ka xun ma jiraan. Sharaftiinna, dadnimadiinna, deegaankiinna ayay waxdhibe ee ceeb ku tahay. Shaqada aad soo qabateen, haddii berrito baabuur islaamo iyo ay saaran yihiin oo ka yimid Muqdisho ama ka yimid gobolladaas kale, meelaha laba wiiloo yaryar ay u dhibaan, naxtinta iyo dhibaato dadkaas soo gaaraysa deegaanka oo soo gaaray. Waxaa laydinka rabaa marka inaan u gudbin waxyaaba badan in lagu filno dhibaataa waa soo marnay 30kii sano.
Kuwaasna waxay ahaayeen saraakiishii la dardaarmayay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed uu kaga digayay inay isbaarooyin ay dhigtaan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa isagana waxa uu la hadlay ciidamadaasi, waxaana uu sheegay in deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay Al-Shabaab ay ka saareen deegaano ay sanadihii ugu dambeeyey ay ka arriminayeen. Guddoomiye Jeyte waxa uu sheegay in gobolada kale ee dalka sidana si lamid ah looga baahan yahay in iyagana ay bilaabaan howlgalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu si gaar ah oo uu ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ula dardaarmay inaysan dhiganin isbaaro, waxaana uu sheegay in askarigii markaasi lagu helaa isagoo isbaaro dhiganaya in lala xisaabtami doono.
Waa raggii Madax Maroodi iyo ka yimid, maxaan ku idhahdaa, Tuulo Qorbosh iyo, maxaan ku idhahdaa, Gel Naasa Hablo iyo raggii ka yimid waay. Waa raggii qoriisu dhiibka aan idiin soo dhiibin, inta idiin soo dhiibin idinlana hayay waay.
Qor isku dhiib waxaa la marka inta qofka loo dhiibo laga hara moogtaadii intay idiin dhiibeenay weliba aysan idinka harin. Aadaan ugu mahad celinaya ninkan Jenaraal Towana la magaciisa idiin uu sheegin halkan taagan. Saaxiibkay Tawane waa nin aan waqti dheer soo wada shaqaynay, muddo 30 sano ka badan, 30 sannadood waqti ka badan inaan isnaqiin waay. Howlgallo kuwaan ka badanna waa isla soo galnay. Waxaan qirayaa haddaan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uusan dagaalkan naf iyo maalba la garab istaagin, macnaha sida taakulaynta iyo dagaalgelinta labadaba, Ilaahay mahado ha ka gaadhee guulaha aan gaarna maanaan gaarnayn. Ayagaa lafdhabar u ahaa howlgallada. Waxaan Ilaahay ku mahadiyaa meesha uu Tawane ka joogay halkan inaan hebel iyo hebel ka joogin, Ilaahay baan ku mahadiyaa. Taasna waxa Ilaahay looga mahadnaqa waaye. Waxaan rabaa mawduuca warkayga laba arrimood inaan galo. Howlgallada aan samaynayno furmaha dagaalka inta badan horumaraa laga sameeyey, horumar badanaa laga sameeyey, soo ma? Shabaab qaacidada waa bedelaan maalin walba. Aan qiimayna dagaalka maanta aan ku jirnahay magaciis wuxuu u yaallaa inaan qiimaynaa la rabaa. Qolo qurbajoog oo hadlaysa oo jiijaajuu maxay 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 ku haysa na waa dhegaysanayey. Ma garanayaan dagaalka lagu jiraa nooca uu yahay, ma garanayaan waxa la qabanayaa maxay yihiin, ma garanayaan duruufta aa ku dagaalamaysaan waxa ay tahay. $50 iyo $100 ay isku dareen, gacantooda xitaa wax ma goyso. Waan garanayaa anugu dadkii dadka u buqaysanaay baa dhoofay malaha. Wallaahi iyo bilaahi waa aniga ini dheertay inaysan qof qada ka bixi karin, qado qof inaysan ka bixi karin. Waana qaylinayaana mar walba hadal bay ku jiraan. Qaar badan oo inaan u mahad celina mudani way ku jiraan qurba joogta oo ama taakulayn bixiyey inkasta ha la ekaatee, ama nala qiiraysnaa oo waxa aan qabnay nala qabay. Kuwa ujeeddo xun ah, ujeeddo xun ma wada aha qurba joog, sorry, kuwa ujeeddo xunun waa ku jiraan. Waxaan la hadlayaa kuwa wanaagsan maaha, waa ujeeddo xunka waxaan la hadlayaa. Dagaalka maanta aan ku jirnaan rabaa inaan sheego waxa uu yahay. Dagaalka maanta aan ku jirno waa mid laga raadinayo ajar, ajar baa laga raadinaya oo Ilaahay baa igu og. Waa mid dalka lagu ilaalinayo, waa mid xoolaha lagu ilaalinayo, waa mid sharafka iyo soomaalinimada iyo damiirka islaamnimada lagu ilaalinayo. Ilaahu hadday mar qalbigayga soo gashay iimaanka iga bixi hal mara, dagaalkan waxau yahay su'aal ima gelino. War ninka gabadhaada iyo odagaaga iyo dhulkaad ku nooleed iyo xoolahaaga iyo islaantaada aad kala faka weyday oo asuu quri wato inta kuu yimid raba wiilkaagu inuu isqarxiyo, oo raba islaantaada inuu isticmaalo ama gabadhaada, oo raba xoolahaaga inuu isticmaalo, miyaan in la diraa aysan sax ahayn? Reer Soomaaliyeed xuduud baa halkan kala leedihiin, reer kale Soomaaliyeed intaa xuduud kala leedihiin, kuwa xaggaa hoosead kala leedihiin, Shabaab xaggeed xuduud kala leedihiin. Meesha xuduud kale idiin sheegaya, xabaddaad xuduud kala leedihiin. Dagaalka aan hadda ku jirno waa fiiri, qurbajoog warkeedana waa rabaa inaan ka jawaabo. Adinkana waxaan rabaa si cad inaan wax idinku sheego. Dhowr biloodaa difaaca ku soo jirteen, soo ma? Meeqa bilaa difaaca ku jiri kartiin oo kale? Waa kooban tahay, waa la daalay, soo ma? Dagaalka waa la xawila, dagaalka waa la xawilaya. Dhegeysta, afkaa ka dhowranina. Abgaala dhinaca qabiilka waa la isticmaalaa haddii aan xumaan looga jeedin. Halkan Abgaala Shabeellada Dhaxaan xuduud ka leena, qabiil ahaana Abgaal Cismaana xuduud leena, soo maaha? Dagaalkaan la gelaynaa, waa xawilaynaa, waa fogeynaynaa dagaalka. Halkan waxaan ka leenahay jihada noord ama waqooyi nimanka la Murusade. Dagaalkaan la gelaynaa, waa xawilaynaa, waa fogeynaa. Murusadii Shabaab waxaan isla geynaynaa meel Ilaahay xaalkeeda og. Adigu markaa kiinii soo haraaye Kiinii soo haraa wuu iska laafyoonaya soo ma ya asaasaana difaac ugu jirnaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inta Abgaal Cismaan dhibaato ku dhex jiro oo Mursoo dhibaato ku jiro oo kuwa kale inta ka jira dhibaato ku jira oo Shabaab meeshaa fadhiyo inaynaan qoriga dhigayn. Qofna yaanaan u danayn Shabaab ma iska xawilnaa baalka. Qurbajooguma qiimay karaan duruufta aad ku shaqaynaysaan, ma qiimay karaan shakhsiyaadka qurbajoogta aan sheegayo. Ma aha qurbajoog oo dhan, kuwa sharaf leh, cise mudan, xiriir soo hadla, xoolo bixiyey, nala dagaal galay, dagaalka qalbiga xitaa qofkaa taageera dagaalku kugula jiraa soo ma ayaa qurbajoog ka buuxa. Laakiin shakhsiyaad ujeeddo xun ah, ujeeddo xun oo aanaan garanayn waxay ka hadlayaan, oo malaha islaamihii ay xaafadaha ka saareen oo stress qaba ayaa habeen walba nala soo hadla. Kuwa dagaalka aan ku jirna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa. Dagaalku duruuftaad ku jirtaan ma garanayaan, waxaysan garanayn inta bilooda ku jirtaan. 16-kii Juun ayaan tegaanay meesha la yidhaahdo Matabaan. Haddana bishii 12aad baanu ku jirnaa soo ma? Bishii lixaad baa noo bilatay. War 6 bilood qofka islaam oo difaac ku jiri karo militariga waa kee? Ma 6 bilood oo kale haddana ku jirnaa? Dagaalka waa xawilaynaa, cidna loogu darayn mayo. Arrinkaa waa qodob. Saas in wax loo fahmana waa rabaa. Dagaalka aan ku jirnaana waa dagaalkaas. Maanta kadib waxaan u diyaar garoobana dagaalka inaan xawilno oon dheerayno. Ee jashu qofkay qaban wallahi inaan la baaji karin. Aniga ciidamada waxaan qortay 1980-kii. Maalintaa ilaa yoomul haada 42 aa laga joogaa soo ma? Maalintaa iyo maanta la joogo inta ka dhexaysa meel shida taallaan joogo, mana ku dhiman. Ejashaydaad meel soo ma? Waxaa laga yaabaa sariir inaan ku kor dhinto, sariir oon qof igu iman na way dhici kartaa soo ma? Sidaan u dhama doono Ilaahay baa garanay. Wadaa qofay jalwaysaa dhinta, qof kale ma dhimanayo. Gudnimada inaan iska dulqaadno, sharaf ku noolaanaa la rabaa. Keenii soo hara. Midda kale, Shabaab waan dilaya dadka soo ma? Nimanka aan inaysan xarfaanayn waxaan ku ogaaday dhulka intaa leegay qabsadeen. Nuur Xawaada intay uga dayeen dadka ku dilayaan, bal ilma cilmigaan day yaa oo ayagaana kaashay, ayagaa dagaalkana gashay, dagaalka ayagaana soo gashay, wallahi dagaalka ayagaana soo gashay. Dhag dhag dhag, hadday waxooda nimcadoodan haysan lahaayeen oo aanan nimaadeen mugta oo meeshaa yaroo qaranqaartaa noo dhaafi lahaayeen. Taa intaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaad oo ii haray, mahad celintii waxaa la qabay Jenaraal Tobane. Qodobka ii haray wuxuu yahay arrinta jananku ka hadlay, damaca isbaarooyinka. Jenaraal Tobane, xeer ilaalintii ciidamada qalabka 27aad soo nalama socod. Maanta waxaan rabaa waaran in la gooyo, waaran. War meeqa wiilaan Ilaahay baan idinku dhaariye ayaa sida xaskushii aan godood ku gurnay? Sooma badnayn. Waa imaar waxaan raadinayna mayna dadka dhacnaa, dadka islaamadana isbaaraysano, gabdhaha kala baxno, gogordaha maan wiilasha u leynayna. Ujeeddo ka fogaan lahayn soo ma? Meeshaas ninkii aada maxaan yeelaynaa? Ya waa ilmaa ballan ma naga tahay? Sisbaare inaan la dirnaa ballan ma naga tahay? Wadaadkii muxuu yidhi Teedaan ka hadlayay maanduu maalina ii dhaani, maalina macawis jidka iiga soo raadi, Ilaahay ma aqbalaya soo ma dheh? Wartaa Ilaahay ma aqbalaya soo ma? Ya fiiri, jidkaan aan saaka soo maray, baabuurta Maxaas taagan. Nin tarda iga soo wacana wuxuu yidhi sagaal baabuuraa tarda taagan, sagaal oo ku degaysaya, kuwa gudbaa maa waa ku degayaa. Nimcama loo bax mise looma bax? Ma waxaan ku bedelnaa isbaaro inaan dhiganno isbaaro meesha? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inayna i qaban. Markii Calidheer carraan ka telinayay iyo Mahadkaratay, qof isbaaro dhigan karta ma jirin. Teedaanna waxaa xukumay canuu ka yimid Kuuyo Barrow, soo maaha? Ma waxaad leedihiin nimankaasaa ka xukun fiicnaa? Hadday sax tahay saaka si fiican laygu sheegano, haddayna sax ahayn isbaaro in loola diriraan rabaano.
Isbaaro wiil dhigtay wiil ka dhigan waa dilaynaa.
Uqubow keena, abaarow keena, abaar hadduu Ilaahay naga bixiyo, Shabaab muguu laga taga caarama dhulkooda.
Aanan ma bedelino, wallaahi baan meel Shabaab jooga qayr loogu tegeyn.
Kaasna waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waxa uu la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab. Waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal oo aad la socotaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Markana waxaynu eegeynaa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu booqday fariisimaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Biixi waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ciidamadu ay markaasi ay deegaanada iyo Al-Shabaab ay dhowaan ay ka saareen in ay markaasi ay ammaankooda ay xaqiijiyaan, waxaana uu sheegay in deegaanadaasi dhowaan laga hirgelin doono adeegyada dowladda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka koowaad, taliyaha xoogga, senatarka qiimaha badan Afcadday, guddoomiyaha degmada, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha iyo hooyooyinka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa galabta inay tahay galab idinkaga duwan galba hore oo aad soo marteen. Waxaa idiin yimid ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay howlgal ka soo bilaabeen dhul aad u fog, Xamar baa laga soo baxa. Intaas maxaa loo soo socday? In cadowga laydinka kor qaado, inaad xor noqotaan oo diintiinna xor u noqotaan oo sharaftiinna xor u noqotaan oo karaamadiinna xor u noqotaan oo degmadiinna xor aad u noqotaan iyo danihiinna. Intaas loo soo socda. Ilaahay waa nugu guuleeyey, Ilaahay nugu guuleeyaa, mahad iska leh. Waxna adinkaa laydinka rabaa, waxna annagaana laka rabaa. Adinka waxaa laydinka rabaa, haddii cadowgii xoog laydinkaga dulqaaday, inaad hubkiinna qaadataan, inaad ciidamada garab gashaan, inaad waddooyinka iyo jidadka nimankii ku baxeen waa taqaana. Nimanka horta inay idinku soo laabtaan miyaad rabtaan mise inaysan idinku soo laaban? Haddaad rabtaan inay idinku soo laabtaan, shib inta dhahdaan naga dhuunta, qoryahana qarsada. Haddaad rabtaan inaysan idinku soo laaban, qoryihiinni la soo baxa, ciidamada garab gala, waddooyinka ay ku baxeen horseed u noqda, xoogna garab socda noqda. Haddaad rabtaan nimanka inaysan idinku soo laaban. Horta hal waa hubaa, gabdhuhu ma rabaa inaysan soo laaban, waa rabaan oo aysan soo laaban oo ay dhibkay ku hayeen baan ogaa gabdhaha. Odayaashiinaa laga yaabaa qaar ka mida inay leeyihiin halkaa waxaa laku tusay makhaayad waxaa ku taallaa la yidhi, maxaa la yidhi, Bakool iyo maxaa la yidhi, Ba iyo Bakool. 5ta galabnimo ayadaa keligeed baa furnaan jira, inta kale magaalada waa loo damin jira. Arrintaas ma jirtaa? Nimankii sidaa idinku samaynayay ma inay soo laabtaan baa rabtaan mise inayna soo laaban?
Inay soo laabanaan rabnaa.
Waa hagaag, waxaan idinka rabnaa waka bal Ilaah baa idinku dhaarshay Ba iyo Bakool in loo xiro magaalada. Bal xaqdarrada dulmiga intaa lee ka warraba.
Waa awoodeedu lahay, waa haysta mugaas.
Ma wuu haysta, waa sax weeye. Waxaan ka wadnaa, waxaan rabnaa dhallinyaradii waa kuwaan, qoryaha soo siiya, ciidamada ha ku soo garab istaageen. Halkaa Macawisley baa tuban oo ka buuxda, Hiiraan bay ka timid.